Xaashe imanka hadlaya kaah loo sameeye, kaah xabaalaha ka dayday codkana kumaan arag adigoo kuwii dhintay tacsiyadaynaya, Muusoo tacsiyadaynaya maan arag. Waxa lahaydeen maxaa ka soo horreeyey? Muwaadiniin may hayn iyagu, Kenyay ka yimaadeena garo, Kenya ayay ka yimaadeena garo. Inamada imaka dhintay eed inamada ka horgeysay, eed adigu munaafiqadda shiday, ee aad dabka shideen, kaa buurta saaran iyo kan aad aasaysaa labaduba waa isagu ka mid. Aniga masarbaab markaana Ilaahay aqoontana igama qaadin, garashadana igama qaado. Marka horena munaafiqad kama shaqeeyo, marka dambena ma munaafiqad imaada xabaasha. Waxaan haddaba idiin sheegayaa ina tan Ilaahay qarxiyey. Kuwii aa cunteen ee beerkooda la baxdeen ee ay laynayseen ee carruurta ahaa ee siidhiga sitay, ragga rag bayba isdileen be, ee carruurta ahaa ee siidhiga sitay ee gurigaaga hortiisa bacda maskaxdiisa aad ka maqlaysay Muusow, eedina Kaahinow ka maqlaysay, iyagu qoti bay ahaayeen soo maha? Sisibaar bay ahaayeen, sisimbaar bay ahaayeen soo maha? Sisibaar bay ka yimaadeen, may ahayn niman Isaaqadee, dad shacaba muwaadiniinana may ahayn. Sisibaar bay ka yimaadeen, sisimbaar eg, sisibaar bay ka yimaadeen. Ma garata? Maxaanaada uga xumahay ragga dhintay? Allah u naxariisto eheladay ka dhinteenna, Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo, qoysaskana Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo. Waxaan se kuu sheegayaa kuwa aasnay oo Ilaahay qadir, bal kuwa dambeed diraysa uun ka tasho, kuwa dambeed diraysa uun ka tasho. Taasi waa iga talo. Ta kale, nimankiina halkaa jooga ee siyaasiyiinta ee munaafiqiinta ah ee ehlu naariinta ah, hal nin oo u tacsiyadeeyey kuwii laga dilay Xersi ee laga dilay Cero ee laga dilay Faysal Cali Waraabe dartii u dhintay ee iska socday ee mudaharaadaya siidhiga sitay, sisimbaar bay ahaayeen soo maha? Gumbuurkii la leynayay sisimbaar bay ahaayeen. Muuse Cabdilla laayina sisimbaar bay ahaayeen. Kuwii Abakar Muuse la dilayna sisimbaar bay ahaayeen. Kuwii Burco lagu dilay sisimbaar bay ahaayeen. Kuwii Ceerigaabo lagu toogtay sisimbaar bay ahaayeen. Kuwii 13-kii Noofembar aad dilaysay Muusow, eed weliba intood soo fadhiisatay aad tiri in maxaa soo waday, maxaa ka soo horreeyey baa tiri. Annagu odhan mayna meyd yaalla iyo rag imanka yaalla iyo ragga iyagii oo isku dhintay iyo iyagii oo naga dhintay, kelmad odhan mayno. Nin naga dhintay Allah u naxariista waxaan hayn odhan mayno. Samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo waxaan hayna odhan mayno. Qabriga Allah u nuuro waxaan hayna odhan mayno. Hooyadii dhashay Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo waxaan hayna odhan mayno. Ooryahay ka tegeen Ilaahay ha u naxariisto waxaan hayn odhan mayno. Bal mushaharkuna ka goosanin carina Kaahinow, mushaharka uun ha ka goosanin carruurta agoomoobay iyo xaasaska ka tegeen. Car mushaharkuna ka goosanin, car car mushaharkun Muusow ha ka goosanin. Sawsaaka iskama dhigaysaan ina xabaasha timaadeen? Sawsaaka iska dhigi maysaan niman qaran tacsiyadaynay? Sawsaaka iska dhigi maysaan niman balaaya? Sawsaaka iska dhigi maysaan? Maxamed Xaashow, kaa haddii lagu siiyo cod baa galay miya? Cod baa galay miya? Xabaalahay cod galaan miya? Yaa kuwa kalena ma tacsiyadaysaan miyaayo? Cod kama doontid miyaa? Kuwa iyagina waxay ahaayeen soo maaha? Tiim bay ahaayeen soo maaha? Tiim bay ahaayeen soo maaha? Daasad bay ahaayeen soo maaha? Daasad bay ahaayeen carruurtan adeerku ahayd madaxa xabadda kala dhacaysayna Kaahinow. Daasad bay ahaayeen soo maaha carruurtan madaxa xabadda kala dhacaysay Muuse Bixow? Daasad bay ahaayeen kuwa inankaagu baabuurka jiirhsiinayay soo maha? Saada gabayga waayadan ma tirin sadalladeedii, hadba aniga oo daayey ayay waxay dareensiinay balansaasu maantoo kalansay ma tiriya. Ilaahu gareexo ha nagaga tegin, Ilaahu gareexo ha nagaga tegin. Ilaahow kuwaasna waa tacsiyadaynaynaa, Allahow naxariista baanu leennay, qabrigana Allahow nuura baanu leennay, dembigooda iyo kii waalidiintoodaba Allaha dhaafo baanu leennay. Iyagaa Ilaahow debka geliyey, iyagaa Ilaahayow diray ina Kaahin, isagaa Ilaahayow amray, isagaa Ilaahayow Muuse diray. Ilaahayow naxariistii janno sii. Waar mushaharkuna ka goosanin agoonta ay ka tegeen, mushaharkuna ka goosanin agoonta ay ka tegeenoo ha kokoleetan intaama ku dhufatana horan intaa mushaharkoodii ha laigu soo wareejiyo. Taasi waa mid.
Kasaylici laylaa baan sheegayaa ee meesha fadhiya shalay toole, kuwaasi markay agtaada ku dhimanayeen habeen maad soo tacsiyadayn, manaad soo fadhiisan, habeenna maad soo tacsiyadayn. Ha inaade, ha habeenna maad soo tacsiyadayn inaadeer, ma inaadeer leef baa ku jira Facebookaan kugu soo celiyo. Muusow, anuu labadiinaan idila hadlayaa, ragga siyaasiyiinta ee joogana waan la hadlayaa ee munaafiqiinta ah. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Meeshay nafi naf kaga wanaagsanaatay ilaahayna ma sheegin, nin ragina ma sheegin. Ragga dhintay anigu waxba odhan maayo. War inta dhaawacaana Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo. War ragga dhintayna anigu sidii Muuse odhan maayo maxaasan iyo maxaasane. Ragga dhintay Allah u naxariisto, ubadkoodiina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, ehelooyinkii iyo habaryarahayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Taanu ilmaamtiga ahayn intuba way ku jiraan, qaar aanu ilmaadirnay baa ku jira adeerkay dhalay, qaar baa ku jira iyo abtiya, qaar baa ku jira in adeertay qabay oo aanu xidid nahay, qaar baa ku jira xigaala. Meel alla meelay geeridaasi ii dhaaftaa. Adigu waad istusnimo imanaysaa Muusowe, adigu waad istusnimo imanaysaa. Ina Kaahinow, adigu waad istusnimo imanaysaa. Ina Koorow, adigu waad istusnimo imanaysaa. Maxamuud Xaashow, adigu kaahbaad cod uga daydayeysaa xabaasha, kaahbaad cod uga daydayeysaa. Aniga se inta aasteen waxna abtiba ii haay oo guriga hooyadii geeri baa taallay, waxna xidid baanu hayno gurigii hablaha iyaga waxa yaallay geeri baa taallay, waxna ilmaabtaanu hayno in gurigayga waxa taallay geeri. Allah u naxariisto nin walba, qabrigana Allah u nuuro. Waxaan kaloon kugu dardaaraya anoon waxa kale odhanaynin, wuxuu yidhi axalkaan ka leeyahay Ilaah keliya uunbaa og. Ninka ila biila soo arkay ooman baan ahay. Tala xumaanta ay ku dhinteen koobaad ka tahay, tala xumida ragga aad isku dirtayna waad kowtay ina Kaahinow. Waxaan se Ilaahay ka baryaya kuwa, waxaan se Ilaahay ka baryaya Ilaahay inuu qabriga u nuuro, Ilaahay samiriya iimaan dadka ka siiyo, Ilaahay awlaaddoodii samiriya iimaan Allah ka siiyo, Ilaahay qabriga u nuuro, Ilaahay malaa'igta jannada ay qaadato ayaan Ilaahay ka baryaya. Adaa isku diray, adaa diray, adaa baabuurta saaray, adigaa rag buur saaran u geeyey, adigaa rag ilmaadeeraha ayna isku diray, adigaa bartaa ka saaray, adigaa foonyo iyo telefoonba kula hadlay, amarkana adigaa bixiyey. Ilaahayna adu ku weydiinaya subxaana wa tacaala. Ilaahayna hu naxariisto. Waxaad se isweydiisaa ood isweydiisaa ina Xaashow, waad joogtay 13-kii Noofembar Hargeysa, maa tacsiyadayd kuwii la leynayey ee taayirka la jiirsiinayey ee 25 jirka ahaa Saylacow? Ma tacsiyadaysay? Waa maya. Ma tacsiyadeeyey Muuse? Waa maya. Iyagu dad qaran may ahayn miya? Carruurtii qaranka may ahayn miya? Kuwii markii hore kuu codeeyey may ahayn miya? Kuwii kale may ahayn miya? Kuwii kale may ahayn miya? Islaam iyagu may ahayn miya? Qaar shaadanaya may ahayn miya? Qaar muwaadiniina may ahayn miya? Qaar Hargeysa degan may ahayn miya? Qaar caasimadda degan may ahayn miya? Isaaqad sheegaysa may ahayn miya? Bal ka soo jawaaba, idinkaan idiin dhiibayaa ina Kaahinowe. Iyaga aas qaran looma samayn kara miya? Iyaga madaxweyne umaad ahayn miya? Iyaga wasiirkoodii ma ahayn? Malaag iilka kii dhigay uu orgootoy, maxaan kaaga wasiir ahdaa? Adaaba dilay, adaaba beerka kala baxay oo dubtay, adaaba caloosha kala baxay oo dubtay, adaaba taayirka jiirsiiyey kuwii Muuse Cabdalleen arkayey, adaaba taayirka jiirsiiyey kuwii Gumbuure, adaaba taayirka jiirsiiyey kuwii Abakor Muuse, adaaba naafeeyey kuwii Burco joogay ee Habar Jecle, adaaba naafeeyey kuwii Ceerigaaba joogay. Maxaan kaa weydiiyaa ina Kaahinow? Intanima intan yar imisaad cunteen? Miyaa ilowdan kii Berbere iyo Burco iyo Hargeysa? Miyaa ilowdeen kii Burco iyo Berbere iyo Hargeysa? Sow rag wada jooga maynaan hayn oo ilmaadeena? Maantana intiina halkaa iskugu timi ee ina Koorra uga horreeya munaafiqa munaafiqu dhalay.
Ee uu Maxamuud Xaashi ku xige xabaalaha ka daydeeya cod. Waryaa, shalay toolaba waanu ku daawanayno, madax baan ahayd.